الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu Yuusuf. Waxaana noogu soo dambaysay Nebi Yuusuf calayhi salaam oo inta walaalkii reebtay, wiilashiina ay ka qusteen inay gacantiisa ka soo bixiyaan, kadibna meel ku faqay oo yidhi aabbaheen kii weynaabaa yidhi aabbaheen ballan baa dusheena u ah, horayna waan u gabood falnay, aniga arladaa Masar ka bixi maayo ilaa Ilaahay i idmo, amase ilaa aabba i idmo, amase Ilaahay uu xukun keeno. Ee idinka baxa oo aabba u taga oo waxaad dhahdaan aabbow canugaagii waxbuu xaday, anigana annaguna shaahid kama noqon karnoo ma tilmaamayna ilaa waxaan ognahay maahane. Khaybkana kuwa xaafidiin ku ah ma ahayn markaan ballanta kaa qaadaynay, xataa weydii qaryadii aan joognay iyo safarlaydii qaabishay, kuwa run sheegaaya ayaan nahay. Markaasuu yidhi iska daa wax kale, naftiinay arrin idiin qurxisay, arrintayduna waa sabir jamiil ah. Ilaahayna waxaa la arkaa dhammaan inuu ii keeno Yuusuf kii yaraa ii ka weyn ee meesha ku soo harayba. Ilaahay waa caliim xakiim ah. Yacquub wiilashii wuu ka jeestay, wuxuuna yidhi yaa asafaa calaa Yuusufa, murugtaydii Yuusuf aan u murugoonayey indhihiisiibaa caddaadoo wuu arag beelay. Intaa kadib ayaa waxay dhaheen ka zuuli maysid inaad Yuusuf xusayso ilaa aad noqoto mid tabar dhigay ama halaagsamay. Asna wuxuu ugu jawaabay innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah, murugtayda iyo tiiraayadaydaba Ilaahay baan u sheeganayaa, wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, Ilaahay xaggiisana waxaan ka ogahay waxaadan ka ogayn. Yaa baniya, wiilashaydiiyey, idhabuu baxa oo fataxasasuu, soo raaraadiya oo waxaad soo baarbaartaan min Yuusufa Yuusuf ii wa akhiihi walaalkii, walaa tay'asuu, hana ka quusanina min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, innahu maxaa yeelay laa yay'asu, kama quusto min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqawmu alkaafiruuna, qoom kaafiriin ah maahane. Wiilashaydiyey baxa ayuu yidhi oo Yuusuf iyo walaalkii doondoona, taxasus ku sameeya oo dabagaloo soo raaraadiya Yuusuf iyo walaalkii. Ha isdhihina mar hore ayuu Yuusuf dhintay, ha ka quusanina Ilaahay naxariistiisa. Walaa tay'asuu, ha ka quusanina min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, innahu laa yay'asu, kama quusta min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quustaan ila alqawmu alkaafiruuna, qoom kaafiriin ahoo gaalo ah maahane. Odaygii Yacquuba wiilashii ayuu dhiiragelinayaa, wuxuu tusaalaynayaa naxariis Ilaahay marnaba in laga quusanin. Shay laysleeyahay weligaa ma helaysid ayaa Ilaahay keeni karaa subxaana wa tacaala. Tii buu markaa ku guubaabiyey wiilashii buu la hadlay Yacquub asagoo araggiila ayuu yidhi yaa baniya, wiilashaydiiye, idhabuu baxa oo fataxasasuu, doondoona oo raaraadiya min Yuusufa, Yuusuf soo doondoona buu yidhi, fataxasasuu, baarbaara min Yuusufa, Yuusuf ii wa akhiihi walaalkii, walaa tay'asuu, hana quusanina oo ha ka quusanina min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, innahu laa yay'asu, kama quustaan min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa, ila alqawmu alkaafiruuna, qoom kaafiriin ah maahane, qoom kaafiriin ahoo gaalo ah maahane, cid kale kama quusata. Falammaa dakhaluu, markii ay u soo galeen calayhi, Yuusuf dushiisa markay u soo galeen, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, midkaan sharafta lahow, massana waxaana taabtay anaga iyo wa ahlana ehelkeenniiba addurru dhibaata, waji'na.
Waana kuu nimid oo waxaan kula nimid bibidaacatin, badeeco oo musjaadin hoosaysa oo liidata. Waxaan annagu rabna iyo badaacada aan rabna inaan ku beddelano ismalaheeteenna way liidataa. Ee fa awfi lana alkayla, beegga noo oofi oo watasaddaq calaynaa, korkeenna ku sadaqayso. Ina Allaha Ilaahay yajzi almutasadiqiina, mutasadiqiinta kii abaalgudow abaalmarya buu ahaadaye, nagaladaysee nusukaya sadaqayso. Wiilashii dhibaataa ka muuqata, reerkii aad iyo aad bay isaga liitaan, waxay wataan badeeco aad iyo aad u hoosaysa, waxay rabaan in keelka iyo beegga loo oofiyo. Tii bay kala hadleen Yuusuf, mana yaqaanaan inuu markaa Yuusuf yahay. Falammaa dakhaluu, markii ay u soo galeen calayhi Yuusuf dushiisa, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa ayuha alcasiizu. Shalay ayagaa dhibaateeyey oo waday oo ceel ku riday, maantana waxay ugu magacaabayaan magaca ugu sarreeya, yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, midkaan sharafta leh ee qiimaha lahow, massanaa wa ahlana, ahalkeennii anageenna iyo annagaba addurru dhib baana taabtay, waji'naa bibidaacatin, badaacana waan kula nimid oo waxaan wadanaa badaaco oo musjaadin hoosaysa, liidata macnaha. Ee fa awfi lana alkayla, waxa aan wadana iyo waxaadna siinaysa ha isku barbardhigine, isakaaya oofi, ha noo fiirinin badaacada musjaadada ah ee liidatee markaa aan wadano, ee keelka noo dhammaystir, noo oofi. Fa awfi lana alkayla watasaddaq calayna, korkeennana isaga sadaqayso. Waayo ina Allaha Ilaahay yajzii, waa abaalgudayaa oo wuu abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa wax la baxee, dadka mutasadiqiinta ah ee masaakiinta iyo dadka danyarta ah iyo dadka badaacada musjaadada ah wata isaga sadaqaysteen u fiirinin, Ilaahay abaalgud buu siiyaa subxaana wa tacaala. Sadaqadaa la tilmaamayaa waxyaabaha ugu fiicfiican inay ka mid tahay ee Ilaahay dadka ku abaalmariya subxaana wa tacaala. Qofku mar allaala marka intuu sadaqa la baxo, maskiin uu markaa wax siiyo ama qof kaloo la mid ahoo dhibaato u saaxiib ah, Ilaahay baa ka abaalguda subxaana wa tacaala. Qofli kale waa la siiyaa, wax kaloo Khaliif iyo beddel u noqdaa la siiyaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala abaalgud fiicanuu siiyaa. Qofka wax sadaqaysta intaysan ku dhicin maskiinka gacantiisa, Raxmaanka yemiintiisay ku dhacaysaa subxaana wa tacaala. Ilaahayna wixii aad sadaqaysatay wuu kobcina, wuu barbaarina, wuu weynayne, ilaa Jabal Uxud kale oo kale ay noqoto. Sida axadka idinka mid ah muhrigiisa ama darmaanka waa faraska ilmaha uu dhalaye suu markaa u barbaariyo. Falammaa dakhaluu, markii ay u soo galeen calayhi Yuusuf, qaaluu waxay dhaheen yaa ayuha alcasiizu, casiiskaanow, midkaan sharafta lahoo, massanaa wa ahlana, massanaa waxaana taabtay anaga iyo wa ahlana, ehelkeennaba adurru dhibaato, waji'naa waan kula nimid oo waxaan wadanaa bibidaacatin, badaaco oo musjaadin hoosaysee liidataa. Ee fa awfi lana alkayla, kaylka noo oofi oo watasaddaq calaynaa, korkeena isaga sadaqayso. Ina Allaha Ilaahay yajzi almutasadiqiina, dadka mutasadiqiinta ee wax la baxee sadaqaysta Ilaahay wuu abaalgudaaye. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi hal calimtum, war horta hore ma og tihiin maa facaltum, wixii aad ku samayseen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii, id wakhti antum adinku jaahiluuna, kuwa jaahiliinaad ahaydeen, idinkoo qalad markaa ku jiroo jaahiliin ah oo awoodda Ilaahay iyo wax walba oo Rabbi uu qaban kara aan oggolayn oo jaahil ka ah, ma is og tihiin horta? Qaala hal calimtum, ma og tihiin maa facaltum, wixii aad ku suubiseen oo aad ku fasheen biyuusufa Yuusuf iyo wa akhiihi walaalkii, id wakhti antum adinku jaahiluuna aad tihiin kuwa markaa jaahiliin ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, Yuusuf maa tahay? Adiga Yuusuf miyaa tahay bay yidhaahdeen. Aad bay ula yaabeen maantoo dhan casiiskaanow, yaa ayuha alcasiizu massanaa wa ahluna adur, yaa ayuha alcasiiz.
Inna lahu aban shayqan kabiiran. Saasay maantoo dhan lahaayeen. Casiiskaanow, kaagaa sharafta lahow, midkaan qiimaha mudanow, midka aan maantoo dhan dhehayna casiiskaanow, adi Yuusuf maa tahay? Qaala wuxuu yidhi, hal calimtum, ma og tihiin horta, maa kii facaltum aad ku samayseen ood ku fasheen biyuusufa Yuusuf iyo wa aqiihi walaalkii, Yuusuf iyo walaalkii wixii aad ku samayseen ma og tihiin? Id wakhti antum adinku jaahiluuna aad ahaydeen kuwa jaahiliin ah, kuwa jaahilnimo markaa ku sugan aad ahaydeen. Qaaluu waxay dhaheen, a innaka adigu la anta Yuusufu, adi Yuusuf maa tahay? Qaala wuxuu yidhi, ana Yuusuf, aniga Yuusufaan ahay. Wa haadaa kanna akhii, walaalkay waaye. Qad manna allaahu, Ilaahay wuu mannaystay, calaynaa korkeennu wuuna galladaystay. Innahu man yattaqi, qofkii cabsada oo wayasbir iska sabraa, fa ina allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacaya ajra almuxsiniina, muxsiniinta abaalkooda. Dadka muxsiniinta ee ixsaanfalayaalka ah ee wanaagga sameeya, Ilaahay abaalkooda ma dayaca subxaana wa tacaala. Xaaladdii ayay markaa ogaadeenoo arrintiibaa u caddaatay. Horay mar allaala markii ay ceelka ugu rideen ayuu Ilaahay noo soo tilmaamay, wa awxaynaa ilayhi latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Waxaan u waxyoonay Yuusuf calayhi assalaam inuu arrintan u warrami doono, inuu arrintan uga sheekayn doono, dhacdadan dhacday iyo waxaan ay sameeyeen inuu u qabri doono wiilashan ceelka ku ridaaya ayagoon ogeyn. Waa u sheegi doontaa latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun, ayagoon ogayn oo aan markaa dareenkaan lahayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen, a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Qaala Nebi Yuusufna wuxuu yidhi, haayo, ana anigu Yuusufu, Yuusufaan ahay, wahaadaa midkaana akhii, walaalkay waaye. Qad manna allaahu, Ilaahay wuuna galladaystay, calaynaa korkeena. Innahu man yattaqi, qofkiisa cabsada oo wayasbir sabra, fa ina allaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ka halayn maayo ajra almuxsiniina, muxsiniinta abaalkooda. Way garteen wiilashii, way ogaadeen ninkan maantoo dhan casiisow, casiisow, casiisow ay ku hayeen inuu yahay kiiba ay xasdaayeen oo ceelka ay ku rideen oo ay dhimasho ugu talagaleen oo ay isleeyihiin wuu baaba'ay, dib dambena ma u soo noqonayo, inay midkan casiisow ay leeyihiin inuu asaga markaa yahay. Qaaluu markaasay yidhaahdeen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu, Ilaahay wuuna kaa doortay, calaynaa korkeena. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahaanay la khaati'iina, kuwii markaa gafay, qalad ayaan galnay, adigana Ilaahay wuu ku doortay subxaana wa tacaala. Wixii dhibka badnaa haddaan kugu samaynood ka nooshahay, ceel haddaan kugu ridnoon ka nooshahay, oo weliba adiga aad maanta naga sarraysood naga korayso, wallaahi Ilaahay wuu ku doortay dhaheen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aatharaka allaahu, Ilaahay wuu ku doortay, calaynaa dusheenna ayuu kaa doortay. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahaanay la khaati'iina, kuwii markaa gafa. Waa gafnay annaguna, khalad ayaan samaynay, wax laga fiican yahay ayaan ku dhaqaaqnay, waan kugu xadgudubnoo waan qaldannay, adaan qalad kaa galnay, Ilaahay baan qalad ka galnay. Qaaluu tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay yidhaahdeen, laqad aatharaka allaahu, Ilaahay wuuna kaa doortay adiga, calaynaa korkeena. Wa in kunnaa annaguna waxaan ahaanay la khaati'iina, kuwii markaa gafay. Qaladkoodii markay qirteen, Yuusuf waa iska cafiyo. Qaala wuxuu yidhi, laa tahriiba, canaan calaykum korkiina ma ahaanin alyawma maanta, yakfir allaahu, Ilaahay ha idiin dhaafa wixii aad gasheen, lakum adinka, wahuwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay inta naxariisatuu ugu naxariis badan yahaye, wax tahriib ah iyo ceebayn ah iyo canaan ah iyo isqabqabsiya markaa ma jiro.
Yuusuf wuxuu kula mucaamalooday mucaamalo wanaagsan. Ma dhihin saasaad i yeesheen iyo intaad iga bixiseen iyo ceel baad igu rideen iyo mar allaala markii ay dhaheen Ilaahay wuu ku doortay, laqad aaharaka allaahu calayna, oo ay qireen inuu gar lahaa, ayaguna ay dembiga isi saareen, ay dhaheen wa in kunnaa la khaati'iin. Yuusuf wax kale uma raacin, wax canaan ah iyo wax ceebayn ah iyo wax aadgudashaa maanta korkiina ma ahaanin buu yidhi. Ilaahayna ha idin saamaxa subxaana wa tacaala. Waxaan idiin qaba ma laha, waxaan idiin dagaalayaa ma laha, waxaan idinku eedaynayo saa maxaad ii yeesheen iyo saa maxaad ii yeesheen aan idin dhahayo ma laha. Khalaas, waa dhammaatay. Laa tahriiba calaykum alyawma, maanta wax tahriib iyo canaan ah oo ahaatay korkiina ma jirto. Ilaahayna ha idin cafiye subxaana wa tacaala. Waxaa ka sii daran qisada gebagabadeeda markaan gaarna waan u tegi doonnaa, oo aabbihii iyo ay u yimaadaanee loo wada sujuudo, wuxuu dhihi doonaa aabbow, tani waa fasiritaankii riyadaydii oo xaq ah. Ilaahay raddhab ayuu ka yeelay. Ilaahay wuu i wanaajiyey wakhtiguu xabsiga iga soo bixiyey, idinkana uu idinka keenay badwigii baadiyaha, min bacdi an nasaqa ashaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Meeshaasaa looga baxay. Saanay i yeeleen iyo way i xasdeen iyo ceelay igu rideen iyo inaan dhintay rabeen iyo ma jirto. Muxuu yidhi? Waa mar allaala markii shaydaan naga dhex booday, meeshaas keliya uga baxay. Min bacdi an nasaqa ashaytaan baynii wa bayna ikhwatii. Ilaan waxa dadka isku diraa waa asaga, waxa qofka iyo waxyaabaha kale dhibaatada gaarsiiya dadka isku keenaa waa shaytaan. Saa darteed bay yidhaahdeen, ayuu yidhi, shaydaan baa naga dhex booday nagana faa'iidaystay anii walaalahay. Wax uu u haystay markaa ma jirta. Qaaluu waxay dhaheen tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aaharaka allaahu, Ilaahay wuu ku doortay, calaynaa korkeennuu kaa doortay, wa in kunnaa annaguna waxaan ahaanay la khaati'iina, kuwii qaldamay ee gafay. Qaala Yuusufna wuxuu yidhi laa tahriiba calaykum alyawma, maanta canaan korkiina ma ahaanin, yakfir allaahu lakum, Ilaahay ha idin saamaxoo ha idiin dembi dhaafo, wahwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan waaye. Nebiyadaa aad ugu caanbaxay oo lagu yaqaanaa tasfiixaas iyo cafinta, way iska saamaxaan dadkana way ka sii jeestaan. Nebiga sala allahu calayh wasalam markii dhibaato fara badan lagu gaarsiiyey magaalada Maka ee uu ka baxay, dhulkuu jeclaa uu ka baxay, uu Madiino tagay, meesha uu u hijrooday, Ilaahayna istiqraar iyo makaan soo fiican uga dhigayoo meeshu ay ku xoogaysteen. Sannadii sideedaad ayuu dib ugu laabtay Maka, wuuna qabsaday rasuulka sal allahu calayh wasalam. Mar allaala markuu qabsaday oo awooddii oo dhan ay xaggiisa timid, reer Quraysh oo kibir iyo isla weyni iyo dagaal kaga hor imaan jiray rasuulkana dhammaan ay khuduuceenoo taxtigiisa ay yihiin. Rasuulka intuu buurta koray ayuu yidhi, maxaad u malaynaysaan reer Makay inaan idinku samayn doono? Maxaad filaysaan maanta? Waad i buriseen, waa i dhibteen, waa i mashaakilayseen, wax kastaad igu samayseen. Maanta waa idinka awood badanahay, dibaan u soo noqday oo Makan qabsaday, idinka hoostaydaad tihiin, dhammaan wax awood ood leedihiin ma jireen. Maxaad malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Markaasay dhaheen, akh kariim ah ayaa tahay oo akh kariim ah uu dhalay, nin sharaf lahoo nin sharaf leh uu dhalay, maanta malayn mayno wax dhibaato ah. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi, idhabuu fa antum atulaqaa. Macnaha sidii Nebi Yuusuf uu yidhi oo kale, laa tahriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum wahuwa arxamu araaximiin. Ordaha cafis baatiin buu dhahay nebiga sal allahu calayh wasalam. Oo wixii horay u dhacdhacee xumaan ah lama soo faagfaago. Qofku mar allaala markuu qalad noocaasa galana, libta iyo guushana aad ka hesho, cafintaa loogu dadaalaa. Qaala laa tahriiba, canaan iyo cay iyo haydaarteen iyo dagaal ma aha calaykum korkiina. Maxaasaa ii yeesheen iyo maxaasaa u fasheen ma jirto. Yakfiru allaahu, Ilaahayna wuu idiin dhaafayaa, ama Ilaahay ha idiin dhaafa lakum adinka, wahuwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan waaye. Marka isqabqabsi wax tari maayee, wixiina anfacay aan ku soconee. Idhabuu, la taga, biqamiisii, qamiiskaygaan, haadaa ee kana qaada, fa alquuhu, Waxaad ku ridaanood ku tuurtaanood ku dhufataan calaa wajhi abii, aabbahay wejigii, ya'ti basiiran, aragti baa u imaanaysee. Indhihii way u soo noqonayaan. Wa'tuunii, iina imaada, biahlikum, ehelkiina, ajmaciina, dhammaantiin, idinka oo dhan ka soo taga tuuladii baadiyaha aad deggan tihiine, Masar iigu imaada buu yidhi. Meeshaana markaa iigu imaada. Ayagii buu waraystay. War odaygii ka warrama xaaladiisa. Odaygii habeen iyo maalin afkiisa Yuusuf kama bixiyo. Suu Yuusufow Yuusufow u lahaabuu indhabeelay. Wixii iyo wixii xaalku yahay iyo reerka waxa ka dhex taagan ayuu ka waraystay, ayagiina ay u sheegeen. Markay u sheegeen odaygu inuu indhabeelay buu qamiiskiisii u dhiibay ama shaarkiisii. Idhabuu biqamiisii, qamiiskaygaan la baxa buu yidhi, haadaa ee kan ah, fa alquuhu, waxaad ku ridaan ood ku dhufataan, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa. Aabbahay wejiga uga dhufta bacdamaa indhool uu noqday, qamiiskan buu Ilaahay ku caafinayaa, ya'ti basiiran, aragti baa u imaanaysee. Indhihii way u soo laabanayaan. Wa'tuunii, iina imaada, biahlikum, ehelkiina, ajmaciina, dhammaantiin iyo idinkoo dhan ii imaado, meeshaan iigu imaada. Nabi Yuusuf calayhi assalaam saddex qamiis baa u sugnaa baa la yidhi, ama shaatiyaalkiisu, ama saddex qamiis. Qamiiska koowaadna waxaa la yidhaahdaa waa qamiiskii beenta, qamiiska labaadna waa qamiiskii markhaati kaca, qamiiska saddexaadna waa qamiiskii shifaha iyo daawada. Markii ugu horraysay qamiiska Yuusuf calayhi assalaam ee Ilaahay tilmaamay, wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib, waa qamiiskii been abuuradka. Shaatigii intay ka soo bixiyeen iyo qamiiskiisay dhiig intay soo marmariyeen iyo odaygii u keeneen oo ay dhaheen wiilkaaga waraabaa cunay, ayduureed baa cunay. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib, dhiig been ahoo markaa marsanaa. Qamiiska waa qamiiska nooca ah. Qamiiska labaadna waa qamiiskii markay gabadhii guriga ku xiratay ee uu damcay inuu ka soo ordo, waqaddad qamiisahu min dubur, xagga dambay ka jeexday. Wa alfayaa sayidahaa lada albaab, ninkeediibaa albaabka taagnaa. Hadalkay uga hormartay ay tiri maxaa lagu jaasiyaa oo loogu abaalgudaa qof ehelkaaga xumaan la doonay ilaa in la xabaasa ama cadaab xanuun badan la cadaabo maahane. Waa tii shaahidka uu kacay ku yar oo markhaati furaaya, wa shahida shaahidun min ahliha, muxuu yidhi? Qamiiskiisa fiiri, qudda min qubul, horay hadduu ka jeexan yahay, fasadaqad wahuwa min alkaadibiin, way run sheegtay, asna beenlaalo waaye. Wa in kaana qamiisuhu qudda min dubur, haddii xagga dambe ka jeexan yahayna, fakadabad wahuwa min alsaadiqiin, qamiiskaasi wuxuu noqday qamiiskii markhaati kaca. Falammaa ra'aa qamiisahu qudda min duburin qaala inahu min kaydikunna. Sidaa darteed buu Ilaahay ku beriyeelay subxaana wa tacaala. Qamiiskaasna waxaa la yidhahdaa waa qamiiskii shaahidkii markhaati kaca. Kanna waa kii saddexaad, waa qamiiskii waxaa la yidhaahdaa, ama qamiiskaasna waa qamiiskii baraa'ada ee Nebi Yuusuf lagu beri yeelay. Kanna waxaa la yidhahdaa waa qamiiskii shifahoo mar allaala markii qamiiskan uu u dhiibay oo ay qaadaan, waxay ku dhufan doonaan aabbahood wejigiisa, markaasaa indhihii u soo bixi doono. Sida duruusta noo soo socota markaa ay tilmaamaysa, falammaa an jaa'a albashiiru alqaahu calaa wajhihi fartadda basiiraa, indhihii baa markaa u soo noqday odaygii. Qamiiskii caafimaadkaa markaa la yidhaahdaa. Sidaa darteed ayuu Yuusuf calayhi asalaam wuxuu ku yidhi wiilashiisa walaalihii ahaa, tahriib iyo canaan maanta korkiina ma ahaanin, Ilaahayna ha idiin dembi dhaafa, wahwa arxamu araaximiin. Ee idhabuu, la taga oo waxaad la baxdaan, biqamiisii, qamiiskaygan, haadaa ee kan ah, fa alquu, kurida oo ku dhuftahu qamiiska, calaa wajhi abi, aabbahay wejiga uga dhufta, ya'ti basiiran, aragtibaa u imaanaysa. Wa'tuunii, iina imaada, biahlikum, ehelkiina, ajmaciina, idinkoo wada jira. Walammaa markii fasalat ilciiru, safarkii ay soo socmeenay soo baxeen, qaala abuuhum, intaysan soo gaarin baa aabbihii hadlay oo dadkii la fadhiyay wuxuu ku yidhi, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf udugiisii baan helayaa.
Yuusufaa ii soo carfaya buu yidhi, lowlaa an tufanniduunii, haddaadan igu caqli xumaynaynin. Odayga waa isku dardarsamayo, Yuusuf lee ka soo haray haddaadan idhahaynin, Yuusuf udugiisaan helayaa, riixdii Yuusufaan helayaa buu yidhi. Walammaa markii fasalat ilciir, safarlaydii ay soo dhaqaaqeen iyo wiilashii safarka ahaa intayba soo gaarin raggii odayga la fadhiyey dadkii la joogay, qaala abuuhum, aabbahood baa wuxuu ku yidhi dadkii la joogay, innii anigu la ajidu, waan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf udugiisii baan helayaa, Yuusuf caraftiisii baan helayaa oo Yuusufa ii soo carfaaya, lowlaa an tufanniduunii, haddaadan igu caqli xumaynaynin. Macnaha wuxuu la jeedaa haddaadan idhahayn odayga mufnad buu noqdo, wuu caqli beelay oo wax ka soo haray ma laha. Intuu isku dardarsamay asagoo dhan ayuu noqday mid caqligii eberka ah, wuxuu sheegaya iyo wax kale aan kala ogayn. Aadan saa iigu caqli xumaynaynin, Yuusuf baa ii soo carfaaya, saasuu markaa yidhi. Ilaan Yuusuf aabbihii calayhi salaam waa nebi, sidaa darteed baa mar kasta oo dhib ku dhaca uu sabraayey, mar walboo dhibaato asiibtuu dulqaadanayay, ilaa hadda imtixaanka meesha ugu dambeeya uu markaa maraayo. Markuu qofku imtixaanku ku bato uu ku adkaadana faraj baa markaa soo dhow. Walammaa fasalat ilciir, safarkii markuu soocmay oo ay soo dhaqaaqeen, qaala abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf caraftiisa, lowlaa an tufanniduunii, haddaadan igu caqli xumaynaynin. Qaaluu, waa sidii uu ka cabsanayey, waxay dhaheen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika alqadiim, baadidaadii gabowday baad ku jirtaa, qadiimka ahayd, weli sidaadiiaad ku socotaa. Macnaha waanda dhoweyd uu hadda mar dhow buu markaa lahaa Yuusufa amtaqaana u murugoona. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusuf, waatay dhaheen. Waqtawallaa canhum wa qaala yaa asafaa calaa Yuusufa, murugtaydiiyey Yuusuf aan u murugoonayo buu yidhi, ilaa uu indhabeelay. Weli dalaalkaagii iyo habowgaagii iyo qadiimka ahaa ee horreeyey gaboobay yaad weli ku taagan tahay. Saasay markay aabbe ku yidhaahdeen dadkii meesha joogay. Walammaa markii fasalat ilciiru, safarkii uu soo socmayuu soo dhaqaaquu soo baxay, qaala abuuhum, intay jidka ku soo jireen baa aabbahood wuxuu yidhi, innii anigu la ajidu, waxaan helaa riixa Yuusufa, Yuusuf udugiisii caraftiisa, lowlaa an tufanniduunii, haddaadan igu caqli xumaynaynin. Qaaluu, ayaguna waxay dhaheen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, innaka adigu la fii dalaalika, baadidaadii baad ku sugan tahay, baadidaadii ayaad ku jirtaa, weli dhumitaankii baad ku jirtaayoo baadidan ulama jeedaan tan xaqa iyo diinka laga dhumee, waxay ka wadaan dalaalkaad ku jirta waxay tahay wiil aad og tahay inuu horay u baaba'ay, wakhti ka soo wareegto zaman ah, meel lagu huba iyo meel uu jooga aan la ogayn yaad leedahay wuu ii soo carfaya, udugiisaana markaa helayaa. Tallaahi bay yidhaahdeen. Qaaluu, waxay dhaheen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaya, innaka adigu la fii dalaalika, baadidaadii baad weli ku taagan tahay iyo habowgaagii dhumitaankaagii alqadiimi ee markaa horeeyey ama markaa gaboobay. Yaa baniya, yaa baniya, wiilashaydiiye ayuu yidhi Yacquub, idhabuu baxa oo fataxasasuu, doondoona oo soo raaraadiya, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii, walaa tay'asuu, hana ka quusanina, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, innahu sha'niya laa yay'asu, ma quustaan, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quustaan, ila alqawmu alkaafiruuna, qoom kaafiriin ahoo gaalo ah maahane. Falammaa dakhaluu, markay u soo galeen, calayhi Yuusuf korkiisana, qaaluu waxay dhaheen ayagoon aqoonin, yaa ayuha alcasiizu, casiiskaano, midkaan sharafta lahow, massana, waxaana taabtay annagiyo wa ahlanaa, ehelkeennaba, adduru, dhibaato, waji'na, waxaanana kula nimid, bibidaacatin, badeeco oo musjaadin, liidata oo hoosaysee, fa awfi lana alkayla, beegga noo oofi, watasaddaq calayna, korkeennana ku sadaqayso, ina Allaha Ilaahay yajzi.
Waa abaalgudaa oo wuu abaalmariyaa almutasadiqiina, kuwa mutasadiqiintee sadaqaystee. Qaala wuxuu yidhi Yuusufna, hal calimtum, ma og tihiin, maa facaltum, wixii aad ku samayseen ama aad ku fasheen, biyuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkii, id waqti antum adinku jaahiluun, kuwa jaahiliina aad ahaydeen. Qaaluu waxay dhaheen, a innaka adigu la anta adigu Yuusufu, Yuusuf maa tahay? Qaala wuxuu yidhi, ana Yuusufu, aniga Yuusufaan ahay, wahaadaa midkaanna akhii, walaalkay waaye. Qad manna allaahu, Ilaahay wuu mannaystoo wuu galladaystay, calaynaa korkeenna, innahu man yattaqi, qofkiisa cabsada oo wayasbir sabra, fa ina allaaha Ilaahay laa yudiicu, ma dayacayo, ma halaynayo, ajra almuxsiniina, muxsiniinta abaalkooda. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, laqad aaharaka allaahu, Ilaahay wuu ku doortay, calaynaa korkeennuu kaa doortay, wa in kunnaa, annaguna waxaan ahaanay, la khaati'iina, kuwii gafay. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf, laa tahriiba, canaan iyo ceebayn, calaykum korkiina alyowma maanta ma ahaanin. Yakfiru allaahu, Ilaahayna ha idiin dhaafo, lakum adinkoo ha idiin dembi dhaafo, wahuwa Ilaahayna arxamu araaximiina, inta naxariisata midka ugu naxariis badan waayee. Idhabuu baxa, biqamiisii, qamiiskaygaan, haadaa ee kana la baxa, fa alquuhu, kurrida oo ku dhufta, calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa, ya'ti basiira, aragtibaa u soo noqonaysa u imaanaysa. Wa'tuunii, iina imaada, biahlikum, ehelkiina, ajmaciina, dhammaantiin idinkoo wada jira qoyska oo dhan ha ii yimaadaana. Walammaa fasalat alciiru, safarkii markuu soo socnay, safarkii markuu soo dhaqaaqay, waa wiilashii shaatiga waday. Qaala abuuhum, aabbahood wuxuu ku yidhi, wuxuu aabbahood ku yidhi dadkii la fadhiyey, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa, riixa Yuusufa, Yuusuf caraftiisa, lowlaa an tufanniduunii, haddaadan igu ceebaynaynin iguna caqli xumaynaynin. Qaaluu waxay dhaheen, tallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, Yuusuf oday Yacquubow, innaka adigu la fii dalaalika, baadidaadii baad weli ku taagan tahay, alqadiimi, ee markaa hore see gabowday tiibaad markaa ku jirtaa. Safarkii baa soo baxay, kadibna waxay u imaanayaan aabbahood. Falamaa an jaa'a albashiiru alqaahu calaa wajhihi faartadda basiira. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.